Muddo 3 bilood ayaa laga joogaa markii ay Somaliland ka dhaceen mudaharaado sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo ay mar kale bulshadu ka cabsi qabto inay dib u bilaabmaan, maadaama aan weli wax xala laga gaadhin khilaafka doorashooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay ku ekayd muddo xileedkeedii rasmiga ahaa. Xalayto ayay sidoo kale xisbiyada mucaaradku soo saareen go'aamo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo maanta ka hadlayay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday wax ka baratay magaalada Burco ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada magaalada, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo sababi kara khalkhal nabadgelyo.
Nabadgelyadu ibnu aadamka waxay u tahay bays bay u tahay lafdhabar. Haddaan ibnu aadamku aan nabadgelyo haysan, waxna ma baran karo, mana cibaadaysan karo, ma shaqaysan karo. Sidaa darteed in nabadgelyadeenna aan ku xejinno gacmaha, labada gacmoodba isugu geyno, oo dhagagaalaha aan waxba ogeyn meesha tan waxa loo soo maray iyo marxaladaha waddanka loo soo maray in maxay hayteenay loo caqli celiyo, wax badanna loo sheego. Waxaan rajaynayaa siyaasad weligeed baa laysku qabtaa, laakiin siyaasiyiintu way heshiiyaan, laakiin dhibku wuxuu ku dhacaa dadka aan waxba aan ogeyn, waxba aan garanayn. Beri ka maalinba waa la heshiinayaa. Burco waxaan ugu baaqayaa bulshadeeda nabadgelyadeeda, wadajirkeeda, midnimadeeda ay ku naaloon jirtay inay ilaashato. Haddii Ilaahay idmo, hawshanna way iska dhammaanaysaa. Berri ka maalinba maalinna nimankaa ilmaadeertaa ee jooga way heshiinayaan, iyagoo soo sawiray baad arkaysaan. Laakiin haddii aynu laamigeennii, guryaheennii, gawaadhideennii, masaakiinteennii intaba aynu isla jiidhno, innaga baynu ku kooban tahay. Xalayna wax dhiba oo dhacay runtii ma jirin. Dadka buunbuuninaya oo social media ka buunbuuninayana waxaan uga digayaa inayna mar dambe u noqon waxyaalaha aan waxba ka jirin ay buunbuuninayaan. Tallaabaana laga qaadi doonaa haddii aynan ka waantoobin.
Sidiiq Xasan Waabe, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.